بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده القهار عسيس الغفار مكور الليل على النهار تذكيرة للقلوب والأبصار وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من استوفاه فزهدهم في هذه الدار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. أما بعد، أيها الأحبة، أيها الإخوة والأخوات، walaalaha qaaliga ah ee isugu yimiday daartan barakaysan, waa sabti weeyaan, waa maalintii programkii qiimaha badnaa aan kula taliyay talo maqaadan iyo Sheekh Abudalxa aynu qaadan jirnay. Walaalaha waxaad kusoo dirtaan abudalxa1@gmail.com, abudalxa1@gmail.com, insha Allah biidni illahi kariim. Imeilo badan baana soo gaaray oo aad iyo aad u tiro badan muddadii maaragtay aan kala maqnayn ayaa maxaan ku idhaa xoogaa back up badan baa jira. Marka insha Allah biidni illahi kariim kolley sida ay u kala horeeyaan un baan usoo maaragtay dayn doonaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa walaalaha insha Allah biidni illahi kariim programyadii hore ee idin dhaafay in aad ka dhegaysan doontaan haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo YouTube-yada sida Daaru Dacwa oo kale, Khayrta oo kale, Sheekh Abudalxa oo kale, maxaan ku idhaahdayey ayaad ka heli doontaan oo gebi ahaanba ay ku jiraan. Marka insha Allah biidni illahi kariim halkaasina kala socda haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Sidoo kale video program cusub oo Usratu Saciida ah ayuu sheekhu, tii hore maqal keliya bay ahayd, balse laakiin tan hadda uu wadaa waa maqal iyo muuqaal, waa video weeyaan oo Sheekh Abudalxa oo halkaasi ka arriminaya ayaad live u daawan doontaan. Marka insha Allah biidni illahi kariim iyadana waxay ku jirtaa YouTube-yada Daarudacwa, Khayrto, Sheekh Abudalxa, gebi ahaanba waa ay ku jirtaa insha Allah biidni illahi kariim. Markaasi halkaasi ayaad walaalayaal ka heli doontaan haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo insha Allah biidni illahi kariim. Waan bilaabanaynaayo insha Allahu tacaala. Abudacwa ayaa ila daadihin doona maanta haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhahdo. Sidoo kale waxaynala jooga walaalkeena Abu Axmed, maxaan ku idhahdayey Engineer Mukhtaar, walaalo badan baa hareeraha mataqaana ayay tiimka programka ka daadihinaya. Abudacwa, kala raadiska ugu horeeya ee kusoo dhacay abudalxa1@gmail.com muxuu leeyahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa sheekhayga iyo walaalaha na dhegeysanayo. Su-aasha koowaad kusoo dhacay xagga emailka. Salaan kadib uu salaamaya qofkan sheekha. Waa gabar, waxay leedahay sheekh, salaan ka bacdi waxay leedahay waxaan ahay gabar la qabo oo waxaan isqabnaa nin, ninkaygana yani waa nin aad u wanaagsan, dan walba uu ka wanaagsan yahay, Ilaahay ha barakeeyo bay tiri. Waxay tiri ninkaasi ilmo maanan isku dhalin oo hadda in muddo ayaan isqabnaa. Isaga wuu isu soo tijaabiyey oo dakhtarada iyo meelahaas buu aaday, hadda ka horena uu guursaday, yani inuusan wax uu qabin. Marka anigii ayaa walwal igalay bay leedahay walaashan. Sheekow, yani walwal waxay galeen, ma furniin ma dalbataa oo mase soo tijaabisaa? Ninkayguna waa nin fiican bay tiri, Ilaahay baa wax bixiyaa, laakiin walwal baa ay haystaa bay leedahay. Sheekow, maxaa igula talin lahayd? Inoo soo ducee bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaan marka hore salaamayaa jamaacada Jamaacatu Alkhayr isugu timid qolkaan khayrka badan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waana barnaamijkeenii Ila Tali waan kula talina tala ma qaadan. Waxaan ku salaamayaa walaalaha, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wa bacd assalaam, nin aad nin wanaagsan baa i qabaa, weliba dhinacyo badan ka wanaagsan, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala weli wax awlaada naguma arsuqin.
Asagu waana soo guursaday, wuuna istijaabiyey oo dhakhtar buu u tegey. Haddaba aniga ayaa walwal igu dhashay, furitaan ma ka dalbadaa mise? Waxaan gabadhaa kula talin lahaa kow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: lilaahi maa fi asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaasa wayahabu liman yashaau adhukuur aw yuzawijuhum dhukuraanan wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Aayaddaa cadiimka ah, aayaddaa qiimaha badan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay Ilaahay keligiibaa iskale maamulka samaawaadka toddobada ah, Ilaahay keligiibaa iskale maamulka dhulalka toddobada ah iyo waxa ku dhex noolba. Allah tabaaraka wa tacaala cidduu doona ayuu abuuraa, cidduu doona wuxuu siiyaa gabdho keliya, cidduu doonana wuxuu ku arsuqaa wiilal keliya, cidduu doonana waa iskugu dhex daraa Rabbi tabaaraka jalla wacalaa bixikmatih. Cid alla cidduu doonana dhalmada waa u diidaa bixikmatihi tabaaraka wa tacaala. Horta aayaddaa qur'aanka ah bal tafsiirkeeda dhegayso, oo culummadu waxay ku sharxeen bal si fiican marka koowaad si aad si wanaagsan oogu qanacdo inaan cid walba awlaad la siinin, ayadousan alle u diidin tabaaraka wa tacaala. Carruurtu inay khayr kuu yihiin iyo in kale callaamulghuyuub baa garanaya. Waxaa laga yaabaa inayna khayr ku ahayn, waxaa laga yaabaa inayna diintaadaba khayr u ahayn. Ilma haddaad dhasho inuu diinta kaa fasahaadin lahaa, waxaa laga yaabaa inuu maciishadda kaa fasahaadin lahaa, waxaa laga yaabaa inuu aakharadaada kaa fasahaadin lahaa. Allaha callaamulghuyuubka abaa garan. Bal horta arrinta ayada ah si wanaagsan u dhuux, taariikhdana dib oogu noqo. Midda labaad, ilmo inaad dhasho iyo inaadan dhalin kuma xidhna jannadaada, kuma xidhna jacaylka Rabbi, kuma xidhna raadi ahaanshada Rabbi. Jannada waxaa kaa xiga cibaado, jannada waxaa kaa xiga inaad Ilaahay raalli geliso. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax lagu raalligeliyo ee asaga loogu dhowaadaayey ilmaha ma ahane, waa asaga ood ateecdo, ood caabuddo, ood barido, ood amarkiisa qaadatood u khushuucdo, ood u khuduucdo, ood u sujuuddo, oo asaga aad keligii isu bihaanbihisood isu dullayso, oo yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkacii maca alraakiciin. Qodobka kale, waxaa laga yaabaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala meelo badan adig kugu beddelay, carruurta booskooda in caafimaad badan lagu siiyey, carruurta booskooda in caqli lagu siiyey, carruurta booskooda in qanaaco lagu siiyey, carruurta booskoodii waxyaalo badan inuu Ilaahay kugu bedelay baa la arkaa tabaaraka wa tacaala. Dabeecad wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo dadla dhaqan inuu Alle kugu bedelaa laga yaabaa tabaaraka wa tacaala, oo aad meelo kale ka buuxdo. Qodobka kale, waa lagu imtixaamayaa, inaad imtixaanka ku sabartaa la dooni. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Aamanaa lagugu dayn maaye, waa lagu imtixaami. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka jala wacala qur'aankiisa uu ku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir alsaabiriina aladiina idaa asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Dad baa caafimaadka lagu imtixaamaya, ma aragtay? Dad baa xoolahoodii lagu imtixaamaya, ma aragtay? Dad baa faqri lagu imtixaamaya, ma aragtay? Dad baa dabeecad xumo lagu imtixaamaya, ma aragtay? Adigase waxaa laga yaabaa imtixaanku inuu meel kale kaaga yimid oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala awlaaddii uu kaa ceshaday. Waa suurtagal.
Waa lagugu eegayaa inaad ku sabartay in kale, adiga iyo in alla inta awlaad jecelee doonaysay raadinaysa muslimiin ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu waxa khayrka ugu jiro uu ku arsuqo. Hadduu khayr kuu yahay, Ilaahay baan kaaga baryaynaa diintaada uu khayr u yahay, adduunyadaadana uu khayr u yahay tabaaraka wa tacaala. Adiga iyo in alla inta Ilaahay ka baryaysa inuu awlaad Ilaahay siiyo tabaaraka jala wacalaa. Wuu istijaabiyey walaalkii. Aniga shaki baa igu dhasho inaan istijaabiyana. Waxaan kugula talin lahaa, zawjkaaga iskala joog, qadarka Ilaahayna ku raali noqo. Waxaa laga yaabaa haddaad ninkaagan qiimaha badan ka tagto inaad asagoo kale aad heli weydo. Waxaa laga yaabaa awlaadina inaad heli weydo, ninkana inuu ku dhaafo, awlaadna dee Ilaahay baa haye, ninkaa kaleba inaan lagaa siinin baa laga yaabaa. Saasaaba suurtagal ah. Beddelka haddaad maanta ku sabarto, ama Ilaahay baa ku siini tabaaraka wa tacaala. Haddii laguu diidana, waa xigmad alle uu leeyahay, imtixaanka ayaad ku baastay oo Ilaahay janno ayuu kugu bedeli doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaad intaa weydana, waxaa laga yaabaa ninkaagan inaad cibaadada Ilaahay iskugu dhowaataan oo Ilaahay aad mataqaana aad ku caabuddo ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala asagaa iskugu dhowaataan ayaa suurtagala. Warka iyo gebagabadiisa haddaan soo duuduubo, aayaddaana si fiican u eeg, ee qadarka Ilaahayna ku raali noqo, sabar, imtixaanka lagu imtixaamayna ku sabar, ninkaagana la joogo oo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddana saa ay tahay, masalada markii jaanibka sharciga laga eego, laa ba'sa gabadhu inay dhihi karto, anigu bal waxaan doonayaa awlaad baan rabaa, haddaad adu isoo tijaabisay oo aad mataqaanaa waxba Ilaahay ku siin waayey, aniga iska kay fasax, wax dhibaato a ma lahan sharciga biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin sida qiimaha badan waa qanaacada iyo sabarka iyo imtixaanka intay isku qaadato ninkaa wanaagsan inay haysato oo Ilaahay ugu raali noqoto tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.